Guddida dibudhiska xabaalaha magaalada Burco muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa dayactirka lagu sameynayay xabaalaha Burco ayaa soo bandhigay dhul loo iibinayo xabaalaha magaalada Burco, iyadoona ay buuxsameen xabaalihii hore lagu aasi jiray dadku. Waxaanay guddida dibudhiska xabaalaha Burco ay ummadda muslimiinta ugu baaqeen in laga soo qayb qaato dhulkan loo iibinayo xabaalaha Burco, iyagoo sidoo kalena guddidani u mahadnaqay shirkadaha Dahabshiil, Telesom iyo sidoo kale dhammaanba cid kasta hore uga qayb qaadatay dayactirkii lagu sameeyey xabaalaha Burco. Waxaana qof kastoo qaadhaankan ka soo qayb qaadan karaa uu ku soo diri karaa lacagta lambaradan iyo sidoo kale akoonadan.
Rag muxsiniina ayaa xabaalaha hore u iibiyey oo ay ka mid yihiin Maxamed Siciid Ducaale iyo Telesom oo isaga dambeeyey xabaalaha hadda wax lagu aaso. Guddidu waxay markaa qorshaysay oo in badan ay wadwaday sidii loo iibin lahaa xabaalo kale. Waxaanu helay 20 hektar baanu helay oo aanu iibinay oo gacantoodii goynay. 20-ka hektar waxay noqdeen $40,000, oo hektarkii $2,000 ayaana laga siiyey. Xabaalaha hore ayaanay 1 kilomitr meelaha u jiraan. Dhulalka u dhowdhowna qaali baa loogu geli waayey. Marka sidaa daraaddeed 20-ka hektar oo 2,000 $40,000 bay noqdeen. Alxamdulilah, nin muxsina oo aan Soomaaliba ahayn baanu runtii rag naga mid u bandhigeen. Alxamdulilah, wuxuuna siiyey $20,000. Waa nin aan reer Soomaali ahayn oo ajaanib oo aan weliba Soomaali ahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala isagana waxaynu uga baryanaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Reer Burcow, markaa maanta waxaanu idiin soo gudbinaynaa dee 20-kaa ninkaa muxsinkii aan Soomaaliga ahayn ajaanibkaabaa inaga bixiye, dee 20 baa ina dul saaran. Waxaan leeyahay 20-kaa kun ee dollar aan iska bixinno oo aynu jeebabka gacanta gelinno oo aan akoonnada ku shubno. Akoonnaduna waa kuwa.
Waxaanu ummadda ixsaanka sadaqada la baxda aanu ugu baaqaynaa inay, ma garanaysaa, xabaalaha laydin sheegay lacagta la rabo inay soo bixiyaan.
Ilaahay khayr ha siiya laba shirkadood oo xasanaad ka shaqeeya inta badan una degdega sadaqada, Dahabshiil iyo Telesom, ayaa dee xabaalaha markii hore bixiyey oo muddo markiisa iibiyey. Markii labaadna xabaalaha deerarkooda ummadda reer Burciyo, ummadda reer Somaliland baa bixisay oo iyagana waa la deyray sida hore laydinku soo sheegay. Iminka waxaynu u jeednaa oo qura waxa weeye ninka ajaanibkiiyo muslimku xabaalaha uu badh naga bixiyey, 20,000 naga bixiyey, Ilahay xasanaadkii miisaanka ugu daray isagana inaynu ducayno. Waxayaa raacay oo kale intaa 20-kaa kun ee hadhay ee maanta gurigeennii rasmiga ahaa, nin kastaba gurigiisii rasmigaa loo doonayo inaynu jeebka gacanta gelo 20-kaa kun aynu bixinno.
War aan ka fakero bal sidaynu u samaysan lahayn xabaale in lagu aaso. Biniaadamku adduunku maaha noloshu laga subaxa adduunya loo kala lahun maahae, bal aakhire nin walba ha xasuusto, nin walba wuu dhimanayaaye, meeshii lagu aasi lahaa ha ka shaqeeyo.
Waxaanu ku boorinaynaa, insha Allahu bismillaahi alkariim, cid kasta oo hay-adaha islaamka la shaqaysa, waa badan yihiine, inay arrinka yagan u bandhigaan cid kasta oo gacan ka geysanaysa.
Waxaa weeye 20-ka hegtar ee iibkaa ninka inaga iibiya waa ninka 3 hegtar iyo barhka na ina siiyey weeye, oo nin muxsina saddexdaa barhkaa marka hore ku tabarucay. Dabeedna aanu idhaha isku qabteen xabaalu dhinace, ilaa khayr ku siiye naga iibi 20-ka hegtare kalena. Meesha $4,000 baa lagu baayacayay, laakiin isagu dee waa sadaqou ku darsaday oo 2-daa kun inooga siiyey.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.